Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gudeeye dibadba waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha wax inaga aqbalo, balaayooyinka dhacayana Allah inaga duwo. Laba qodob baan doonayaa maanta inaan isdul taago. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhulkan buurta kala jeexan ee ay isku haystaan Muuse Biixi faamiligiisa iyo dadka shacabka ee danyarta ah. Dadkaa shacabka ee danyarta ah ee halkaa buurta kala jeexan degani waa dad dhaxal ilaa dhaxal. Waxay iminka qaar marayaan baloodhada 10 jeer inay qacantii 10aad la kala iibsado. Waa la dhistay, hanti baa gashay, maskax baa gashay, muruq baa galay, maal baa galay. Dadkaasi ma istaahilaan runtii in lagu tunto, in xaqooda layska indhatiro. Dadka halkaa degan waanu booqannay, waanu soo xaalada waraysannay. Dadkaa markii aanu aragnay eenu waraysannay, waxay noo sheegeen in cagafyo ay moodayeen waddada in loogu bannaynaya iyaga lagu duminayay. Arrintaas waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa oon si toosa uga codsanayaa. Soomaalidu waxaad tidhahdaa run ninkaan kuu sheegin run kuuma ooyo, fallaadhina gilgilisho kaagama godo. Arrintaasi hadday ammaan tahayna adigay ku dul taallaa, hadday ceeb tahayna adigay ku dul taallaa. Dadkaa shacabka ee masaakiintaa ee rabadaan u soo gashay ee COVID-19 loo karantinimeeyey ee raggoodii qaar ay furinta ku maqan yihiin inay joogaan Tukaraq, arrintaa madaxweyne adigay ku dul taallaa. Adigaa Ilaahay kaala xisaabtamaya halkaa dulmiga ka dhacaya, adigaa Ilaahay kaala xisaabtamaya ubadkaa qaarna qadayaan, qaarna ay cagaftan u iska eegayaan isleeyihiin malaa haddaad seexataan waa laydigu dumin. Arrintaa madaxweyne waxaanu leenahay arrintaas si fiican oo cadaalada uga garnaq. Ninkii waxaan tusaale ku soo qaadanaya ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Siiraanyo ayaa waxaa lagu qabsaday dhul ku yaallay Burco. Qoladiibuu u yeedhay, weliba dee beertan Ilaahay may ahayn, laakiin waxay ahayd halkaasi dhul dayr ah, laba balookoo dayra bay ahaayeen. Markii dabeetana uu dadkii uu ogaaday in lagu haysto ayaa reerkii yaacyaacay. Sidaa maantaba Muuse raaskiisu u yaacayaba u yaaceen. Dabeetana waxay damceen dadkii inay xoog u adeegsadaan. Wuxuu yidhi iigu yeedha dhulkii, wuxuu yidhi saddex meelood u qaybiya, laba iyaga siiye buuri, mid weliba baryootan ku jiro ayuu madaxweyne Siilaanyo qaatay. Wuxuu sidaa u yeelayay sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo mas-uuliyadda saaran buu dee qiimeynayay madaxweynuhu. Adigana taatu ka wanaagsan baanu kaa filaynaa inaad ummaddaa u samayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.